Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaabana maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, maadaama maanta maxkamadda sare Bombay lagu wada inay ku dhawaaqdo in wiilkan dabcan damaanad lagu soo deynayo ama xabsiga kusii jirayo. Laakiin haatan warbixinta ugu dambeeya rasmiga maxkamadda sare Bombay kasoo baxday waxay tahay dhageysiga dacwad inay sii socon doonto maalinta berita, go-aanka ugu dambeeya la gaari doono. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay habeen kale ayuu Aryan Khan xabsiga ku jiri doonaa. Balse akhbaarta wanaagsan waxay tahay, sida haatan shabakad Times of India ay daabaceyso, in Shah Rukh Khan maalinta berita maxkamad sare Bombay imaan doono. Sidoo kale qareenada u dooda Aryan Khan waxay ku wargeliyeen Shah Rukh Khan akhbaar wanaagsan inay jirto oo haatan kiiska maxkamad sare Bombay yaala ku guuleysan rabaan. Saa darteed marka Shah Rukh Khan haatan qalbiga u qaboobay. Waxaana lagu wadaa maalinta berita, hadduu Al idmo, taariikhda 28-da dabcan Octoobar oo Khamiis ah, SRK maxkamad sare Bombay inuu imaado, wiilkiisa lagu soo daayay damaanad, kadibna guriga isku raacaan. Inkastoo qolyaha NCB ga weli ay wadaan dadaal xoogan oo ku aadan sidii Aryan Khan loogu hayn lahaa xabsiga, maadaama ay leeyihiin ninkan waa key figure, shaqsi muhiimuu noo yahay, haddii banaanku uu aada cadeemo badan oo baabi'in karaa, connection badan uu dabcan la leeyahay qolyaha drugska meesha ka dhumi karo. Si kastaba ah, dooda NCB gan waa la dhageystay. Sidoo kale dooda qareenada Aryan Khan difaacan ayagana waa la dhageystay. Waxaa la rajeynaya marka maalinta berita in maxkamad sare Bombay go-aanka ugu dambeeya gaari doonto, inkastoo wiilkan la rajeynaya maanta inuu soo baxo, laakiin ma aysan dhicin. Saaxiibada qiimaha badan, maanta waa maalintii Ahan Shetty, wiilka dabcan aabaha u yar cadaaga caanka ee Sunil Shetty, ayaa Hindi qabsaday kadib markii lasoo bandhigay goosgooska filimkiis Tadap. Qof kasta ayaa yaabay goosgooska laga soo bandhigay filimka Tadap. Innaba caadi ma Ahan Shetty, qof kasta amaana, sababta wiilkan wuxuu la soo galay shaashada jiliinan caadi ahayn. Waxaa laisku raaca Ahan Shetty inaysan u ahayn markii ugu horeysay shaashada uu soo galay, sababta waxaa lala yaabay wiilkan filimkiisa koowaad jiliinka performancega shaashada uu ku muujiyay, haddii noqon actionka uu sameynaya, xanaaqa ka muuqda, murugada iyo jaceylka. Saa darteed Sunil Shetty wiil uu soo diyaariyey ayaa shaashada soo galay. Waxaa ammaan gaara mudan ninka lagu magacaaba Sajid Nadiadwala oo filimka dabcan Ahan Shetty kusoo caanbaxay Tadap sheeke ahaan kasoo min guuriyay filimkii RX 100 oo sanadii 2018 kusoo caanbaxay actorkii caanka Kartikeya oo fanka Telugu ku qabsaday. Sidoo kaletana filimkan waxaa ku jirta Tara Sutaria oo aydan xidigtan lagu ammaanay kaalinta filimka ka qaadatay. Qof kastoo dabcan daawada filimkii RX 100 wuxuu xasuustaa actor Kartikeya, gabadha uu jecel yahay, jecel wali inuu u qabo, laakiin ay qiyaameys ultimada ee dheheys "Aniga adiga kuma jecleen, ee jirkaaga waqti inaan kula qaata keliyaan rabay." Ugu dambeyntiin actorkan dabcan gabadha dabcan wuxuu damca inuu dilo, laakiin ciil dartiis uu iska dhaafaa, dhaawac iyo dhibaato qabo u dhimana. Wuxuu kusoo ilaanaa filimkaas si murugo ku dhehen, wuxuu noqday blockbuster weyn. Haddana dabcan waxaa muuqata isla sheekadii lasoo qaatay RX 100 in la ballaariyey oo magac Tadap loo bixiyey, fariintiisa laga dhigay mid applicable ku ah ama dabcan ku dabaqan dhammaan dhaqanka Hindiyo idil. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doonaa 3 December 2021. Haba ugu horeeya megastar Amitabh Bachchan, megastarka Telugu Chiranjeevi, megastarka dhankaas markii la fiiriyo dabcan Malayalamka laga dambeeya Mohanlal, sidoo kale megastarka dabcan Tamiilka Kamal Haasan. Dhammaan jilayaasha fanka Hindi ugu caansan maanta waxay bogaadiyeen jiliinka oo shaashada lasoo gala Ahan Shetty, waxayna dhaheen kani waa xidig dhammaystiran. Qof kastana wuxuu si gaara focus ku saaray wiilkan dabcan dhiiranaanta iyo kartida ka muuqata, maadaama filimkiisa koowaad ah maba uusan u ekayn qof shaashada ka cabsanayo. Xitaa megastar Salman Khan asagana bartiisa Instagramka ayuu soo dhigay filimka Tadap goosgooskiisa. Wuxuu yidhahda Ahan Shetty aad baan kaga helay waxa aan la imaaday. Ahan Shetty aabihiis Sunil Shetty asagana aad u qirooday, qof kasta u mahad celiyay oo dabcan Ahan Shetty soo ammaanay ama goosgooska Tadap ka helay. Overall, sida guud markii la fiirshay, kuwa aflaanta ka faaloodan, xitaa Taran Adarsh iyo kuwa kaloo fara badan, waxay dhaheen Tadap waa winner markii laga cabir qaatay goosgooska laga soo bandhigay iyo performancega shaashada uu la soo galay Ahan Shetty. Waxaa kaloo intaas u dheer dabcan muusigada waxaa garaacay Pritam, muusigistaha caanka ee heesaha filimkan ku jiran, ayagana inaba caadi ma ahan. Sheekada waxaa qoran ninka lagu magaca Rajat Arora, waa qoraa caan oo laga dambeeya xitaa Salman Khan u qora filimkii Kick iyo aflaan kaleeto. Waxaa Tadap directorka ninka lagu magacaabo Milan Luthria oo filmo badan Ajay Devgan u sameeyey, kaasoo dabcan ah director rugcadaa. Waxay ka dhigantay marka Ahan Shetty dhinac walba uu ka diyaarsan yahay, jiliinkiisa dee noqon lahayd iyo tiimka garab taagan. Waxaa la sugi doonaa marka 3 December iyo wacdanaha wiilkan u dhigi doona hadduu Alla idmo. Haddii aad daawato goosgooska filimka Tadap, fadlan commentiga noogu dhib aragtidaada iyo sidaa u aragtay wiilka Balwaan wacdanaha maanta u dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, 24 saaca kor waxaan la wadaagna filimka Ashram 3 duubistiis ka socota dhankaasi deegaanka Bhopal. Tiimka dabcan filimkan weerar in lagu soo qaado qolyo dabcan xagjiran Hinduu eh, directorka filimkan Prakash Raj la jir dilay, xitaa wejiga qad looga shubay, xitaa la burburiyay goobta filimka lagu duubayay. Booliska imaadeen, Bobby Deol iyo jalaash filimkan dabcan cagahooda ku baxsadeen. Haatan director Prakash Jha wuxuu la soo hadlay shabakada caanka ee lagu magacaabo Bollywood Hungama. Wuxuu shaaca ka qaaday wax walba in la xaliyay, isla markiiba maanta shaqada dib ay u bilaabeen. Wuxuu u mahad celiyay qolyaha deegaanka, maamulka Bhopal iyo Sidoo kale booliska iyo dadka dabcan deegaanka oo garab istaagan. Wuxuu yidhaahday wixii nagula sameeyey waa iska ilownay. Wuxuu dhahay filimka Ashram filim la hor istaagi kara ma ahan. Wuxuu dhahay sanadkii hore wuxuu noqday taxanihii ugu horeeya taariikhda Hindi ee sameeyeen, kaasoo 1 bilyan oo views ka sameeyey OTT-ga, waana xaqiiqo, sababta Ashram Chapter 1 iyo Ashram Chapter 2 markii laisku dara viewsku ka sameeyey MX Player, wuxuu noqday filimka lagu daawasho baday, 1 bilyan oo views uu sameeyey, taasoo ka dhigtay all time blockbuster. Bobby Deolna bilada badan ku qaatay. Marka wuxuu leeyahay haddii filimkaas la nacay, intaasoo dabcan views ma uusan sameeyeen, jaceylkaas faraha badan Bobby ma uusan heli lahayn, bilado kala duwan ma uusan ku qaadan lahayn. Saa darteed wuxuu leeyahay Ashram Chapter 3 shaqadiisa waan bilownay, waana wadi doonaa, ka dhawaajiyey shaqadana. Wuxuu leeyahay waa dhammaystiri doonaa, kadibna wuxuu leeyahay daawadayaasha mar kale filimkan xugmin doonaan. Haddii uu liitan, wuxuu leeyahay daawadayaasha diidi doonaan, haddii uu wanaagsan yahani sidii labada qaybood loo amaanay ayaa loo amaani doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyey kee Bobby Deol oo wadaad Hinduu ku matala, laakiin xumaanta ku caanbaxay, wuxuuna dhibaato u geystaa dumarka iyo sidoo kale marka la fishay qolyaha siyaasadda. Waa shakhsi influential ah oo sidii uu doono ka yeesha gudaha Hindiya. Saa darteed marka Bobby Deol doorkiisa uu qaatay si weyna lagu amaanay, haddana Chapter 3 ayuu wadaa shaqo ahaan. Saaxiibada qiimaha badan, superstarka laga dambeeya Hrithik Roshan dabcan isagoo dhoola cadeynaya social media lasoo bandhigay xilli uu soo iliyay jadwalka koowaad ee filimkiisa Vikram Vedha. Haddii xasuusteen filimka waa idin la wadaagna shaqo ahaan dhankaas iyo Dubai markuu ka bilaabay HR. Haatana dabcan asagii tiimkiisa waxay soo bandhigeen sawirka idiin muuqdo, maadaama jadwalkii koowaad si guul ku dhehan ugu soo idlaaday. Vikram Vedha sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Tamiilka ahay ee magacan Vikram Vedha watay sanadii 2017, ku xifaartameen Vijay Sethupathi oo gangster ahay iyo R. Madhavan door askari matalaya. Haatan dabcan doorkii Vijay waxaa galaya Hrithik Roshan, doorkii R. Madhavan waxaa matali doona Saif Cali Khan. Jadwalkan haatan soo ilaa Saif Cali Khan qayb ma uusan ka ahayn, dhowaan ayuu kusoo biiri doonaa. Laakiin Hrithik Roshan wuxuu sheegay haatan muuqaalo halis badan oo action ah inuu soo gabagabeeyey, sidoo kalena uu ku faraxsan yahay shaqada uu qabtay. Marka HR filimkan ayuu wadaa shaqo ahaan, waxaa lagu wadaa in la daawan doono 30-ka September 2022. Hrithik Roshan project gacanta uu ku hayo iskeersa laguma daawado, waqti badan uu geliyaa. Haddana wuxuu ka shaqeynaya Vikram Vedha sidii uu dabcan u dhamaystiri lahaa inta sanadkan ka harsan, kadibna wuxuu bilaabi doonaa filimkiisa weyne Fighter oo ay dabcan la sameynaysa Deepika Padukone. Waxaa uu xigi doona sanadka dambe inuu bilaabi doono filimka Krrish 4, taxanaha uu ku caanbaxay oo aabihiis dabcan uu ka yahay director iyo producer. Dhinaca kale sheekooyinkan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimo badan, 24 saac kor waxayna la wadaagna xidigta caanka Nayanthara inay dabcan joojiso shaqadii ay ka wada filimka SRK hogaamiye ka yahay, director Atlee agaasimaayo. Sidoo kalena sababaha ay kaga baxaysa ay tahay guurkeeda inuu soo dhawaaday. Waxaa isku dhacaya marka xilliga ay guursan lahayd iyo shaqada filimkan laga rabo, maadaama Shah Rukh Khan 3-ii toddobaad ugu dambeysa gurigiisa uu joogay wiilkiis Aryan Khan oo xabsiga ku jira awgeed Nayanthara waqtiga ka lumay. Saa darteed, daawadayaasha qiimo badan, haatan waa official, Nayanthara waxay la aqalgalaysaa directorka lagu magacaabo Vignesh Shivan oo in muddo ay saaxiibo ahayeen, waxaana shaaca laga qaaday toddobaadyada nagu soo fool leh inuu dhici doono guurka Nayanthara. Marka Nayanthara waxay doonaysaa muddo bil ah inay waqti la qaadato saygeeda Vignesh, waqtina uma haysa filimka SRK, waxayna director Atlee kaga dalbatay si xushmad ku dhehane in gebi ahaanba filimkan laga saaro. Muuqaal yaroo kooban ay ka duubtay waxaana lagu bedelaa xidigta caanka ee Samantha. Sida haatan warbaahinta Koonfur Hindiya ay daawacayaan, Nayanthara waa 36 jir, waxay u alkumanta ama faraanta u geliyay directorka lagu magacaabo Vignesh. Maalmaha nagu soo foolla shaaca laga qaadi doonaa xilliga uu dhacay arooskooda. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka weyne Triple R ayaa laga soo bandhigay waqti ahaan inta uu soconayo. Kani waa filim weyn oo qof kasta uu sugayo. Waxaa daawashadiisa ka harsan in ka yar 75 maalmood, ama waxaa la daawan doonaa toddobaadka ugu horreeya sanadka cusub, gaar ahaan 7-da Janaayo 2022. Waxaa hogaamiyaalka ee Ram Charan iyo Junior NTR, halka dabcan Ajay Devgn, Alia Bhattne garab ay siinayaan. Sida haatan la ogaaday, director SS Rajamouli filimkiisa wuxuu ka badan yahay 3 saac iyo qadar 15 daqiiqo ah, laakiin waxaa la sheegay running timekiisa ugu dambeeya in laga dhigi doono 2 saac iyo 45 daqiiqo ka hor intaan la horgeenin guddiga aflaanta faafreebaan. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 2 saac 45 daqiiqo aaday u badantay time ahaan, laakiin waxaa leeyahay waxaa loo qaybinaya doorka hogaaminta Ram Charan iyo NTR. Sidoo kale tan Ajay wuxuu u baahan yahay asigana 45 daqiiqo markay ugu yartay filimkan ayuu ku leeyahay, oo dabcan doorkiisa waa muuqaal marti la fadiyey, halka Alia Bhatt la sheegay almost ayadana 1 hour ama hal saac ayay kasoo muuqan doontaa filimkan. Si kastaba ahaatee, mashruucan xiisaha badan sida uu qorsheeyay waxaa la daawan doonta 7-da Janaayo 2022, waxaana lagu qarash garay in ka badan 400 karoor ama lacag ku dhowaad gaaraysa 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagahan intiisa badan filimkan wuu soo celiyay sida hore shaaca loo qaada. Marka Triple R 2 saac 45 daqiiqo ayuu waqti ahaan socon doonaa sida la qorsheynayo markii la jarjaro, laakiin hadda final cutkii ugu dambeeyay markii filimkan la fariisiiyey wuxuu noqday 3 saac iyo 15 daqiiqo, inkastoo dabcan laga cuni doono nus saac oo laga dhigi doono 2 saac 45 daqiiqo sida u badantay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay.
Haba ugu saameyn badnaadaan Aryan Khan oo habeen kale xabsi ku jiri doono, iyo dabcan wiilka Sunil Shetty, Ahan Shetty, oo ciwaanada Bollywoodka heesta, maadaama uu la imaada filimkiis Tadapa lagu tilmaamay goosgooska laga soo bandhigay inuu yahay goosgoos holac ah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.